Nooga soo boqoshay magaalada Hargeysa, aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaya. Kusoo dhawaada degmadiinii, kusoo dhawaada degmada halganka, kusoo dhawaada degmada Balligubadle oo ah hooyada Somaliland, halka ay Somaliland ka bilaabantay. Ujeedkaynu halkan iskugu nimi maanta waxaa ka mid ah adkeynta iyo iskaashiga isku xidhnaanta bulshada iyo maamulka shaqaalaha dowladda hoose. Maamulku ma noqon karo mid bulshada ka fog. Waxaan rabaa anigu maamul albaabkiisu u furan yahay shacabkiisa, ganacsatadiisa, culimadiisa, odayaashiisa, dhalinyaradiisa iyo dhammaan bulshada reer iyo dhammaan bulshada deegaanka oo dhan. Haddii ay jirto cabasho, taallo iyo fikir horumarineed, waxaan abuuri doonaa meel ay bulshadu kusoo hagaajiso fikirkooda, maamulkuna uu ugu jawaabo inta awoodkiisaana uu wax ka qabto. Bulsho iyo maamul waa laba dhinac oo aan kala maarmi karin. Dowladda hoose waxay leedahay waajibaad shaqo oo ay bulshada u hayso. Sidoo kale bulshada lafteedu waxay leedahay mas-uuliyad muhiim ah oo ay ku taageeri karto kuna garab istaagi karto maamulka degmada sida ay wada shaqayn buuxda loo helo. Sidaa darteed waxaan bulshada sharafta leh ee reer Balligubadle iyo deegaankiisa ugu baaqayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan dowladda hoose, talooyin wanaagsan oo wax ku oola oo ku waajahan waxqabadkana ay siiyaan. Horumarka degmada ma aha mid uu maamul keligii qaban karo. Waxaa lagu gaari karaa marka ay isku duubnaadaan maamulka, ganacsatada, odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyaradu, dhammaan shacabka degmadu. Marka ay isku duubnaadaan ayaynu horumarka ay u baahan nahay ee Balligubadle aynu gaari karnaa iyo deegaankiisa. Waxaan sidoo kale dhiirigelinayaa bulshadu in ay maamulka kala shaqeeyaan ilaalinta danta guud, amniga ama nabadgelyada iyo bilicda magaalada Balligubadle iyo deegaankiisa. Ujeedka aynu halkan iskugu nimi waxaa kale oo ka mid ah ka shaqaynta ololaha nadaafadda ee toddobaadlaha ah. Bulshooy, nadaafaddu waa astaan muujinaysa horumarka iyo ilbaxnimada ay bulsha leedahay. Dowladda hoose ee degmada Balligubadle waxa ay toddobaad walba u qorshaysan inay qabato ololo nadaafadeed, waxaana muhiimad u ah ololahaasi waxaana muhiim u ah ololahaasi inay ka wada shaqeeyaan dhammaan bulshada oo dhani. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo reer Balligubadle ah inuu ka qayb qaato maalinta nadaafadda oo ah qurxinta magaaladeenna, gaar ahaan ganacsatada iyo dhalinyarada iyo haweenka, ardayda iyo bulshada ku nool xaafadaha kala duwan ee magaaladu inay ka qayb qaataan maalinta ololaha nadaafadda ee toddobaadlaha ah oo aan u qorshaynay maalinta Khamiista. Ujeedooyinka kale ee aanu maanta halkan iskugu nimi ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bixinta cashuurta iyo kor u qaadista dakhliga degmada Balligubadle iyo deegaankiisa. Ganacsatada sharafta leh waxa aan leeyahay, cashuur bixintu waa waajib, laakiin sidoo kale waa heshiis bulsho. Marka aad cashuur bixiso, bulshadu waa inay aragtaa meesha ay ku baxday cashuurtoodu iyo waxa looga faa'iideeyey. Waxaan ku dadaalayaa cashuurta aad bixisaan in loo isticmaalo horumarka iyo kaabayaasha bulsho ee ugu muhiimsan, sida nadaafadda, bilicda wadooyinka, suuqyada, adeegyada kale ee muhiimka ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa ganacsatada sharafta leh iyo bulshadu in ay si mas-uuliyad leh u gutaan waajibaadka cashuureed, islamarkaana ay dowladda hoose kala shaqeeyaan kor u qaadida dakhliga Balligubadle. Ka dowlad hoose ahaan waxaa naga go'an in cashuur ururintu noqoto mid sharci ku dhisan, islamarkaana bulshada si cad ugu sharaxno nidaamka aan u isticmaalayno dakhliga degmada soo galaya. Gunaanad, Ka xogaya ahaan waxa aan noqon doonaa mid bulshadiisa, deegaankiisa aan ka dheerayn, taladooda dhegaysta, ugu shaqeeya daacadnimo, sinaan, cadaalad, bulshadiisa aan u kala dhawaysan hayb, garasho ama saaxiibtinimo, laakiin la shaqeeya qof kasta oo danaynaya horumarka iyo quruxda magaalada Balligubadle iyo deegaankiisa, ka igu dhowna ha ahaadee. Ugu dambayn, waxa aan dhammaan shacabka Balligubadle iyo gaar ahaan ganacsatada ugu baaqayaa inaynu ka wada shaqeyno midnimada, wadatashiga, ilaalinta nadaafadda, bilicda magaalada iyo bixinta cashuuraha. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, ganacsatadu ha noqoto lafdhabarta horumarka dhaqaalaha ee Balligubadle, culimaduna ha noqoto tiirka wacyigelinta iyo isku xidhka bulshada, odayaasha iyo waxgaradkuna ha noqdaan kuwo talada iyo nabadda bulshada xoojiya, dhallinyaraduna ha noqdaan xoogga iyo mustaqbalka degmada iyo deegaankooda. Maamulka dowladda hoosena wuxuu diyaar u yahay inuu idinkala shaqeeyo, idinla tashado, islamarkaana ka shaqeeyo sidii Balligubadle looga dhigi lahaa degmo qurux badan, nadiif ah, nidaamsan oo horumarsan. Walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Gacmaha aynu isqabsanno, aynu ka shaqayno bixinta cashuurta ku waajibtay guryaheenna, ganacsigeenna, dhulkeenna bannaan, beeraheenna iyo meel kastoo ay cashuurtii ku waajibtay. Ujeedkeennu waa bulsho bisil oo la shaqaysa maamulkeeda iyo maamul daacada oo u shaqeeyo bulshadiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu.